Bismillaah, waxaan halkan rabaa inaan idinku soo gudbiyo, walaalayaal, saliidda la yidhaahda Jadaawil Sawdaa. Waa saliid hadda ina soo gaadhay Nairobi. Waa saliid aad u fiican oo la ammaanay oo ragga iyo dumarkuba isticmaalaan. Timahana loo isticmaalaa. Timaha waxay ka dhigaysaa madow, waxayna ka dhigaysaa timihii qaray u yeelaysaa, timaha way bixinaysaa, way dheereynaysaa. Waa saliid aad u qiimo badan, nafaqo badan bay madaxa siinaysaa. Saliiddaas muddo aan saa usii fara badnayn bay hadda ina soo gaadhay oy socotaa. Dadkii isticmaalay waxay qaateen taqriiban ilaa 3 jeer, 4 jeer, 5 jeer bay ku laabanayaan. Sababta waxay arkeen timahoodii oo wax fara badan iska bedeleen, hadday noqoto xagga quruxda iyo kalarka. Timihii waa timo qurux badan oo madow bay noqonayaan timihii. Midda kale, qaray yeelanayaan oo timihii khafiifka ah waxay noqonayaan timo awood leh oo jurmi leh bay noqonayaan. Laba, madaxii qabow iyo wuxuu qofku ka dareemayaa naxariis iyo naacow buu ka dareemayaa. Saliiddaasi rag iyo dumar labaduba way isticmaalaan. Nin iyo xaaskiisu hal mid intay wada gataan bay wada isticmaalayaan. Hadday laba qof oo kala degan yihiinna, qof waliba goonidiisa ayuu u isticmaalayaa. Waxaan jeclaystay caawa, walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Qof idinka idinka mid ihi Ilaahay ma una rumaynin rumayn dhab ah oo xaq ah oo jirta oo xaqiiqo ah ilaa uu waxa uu naftiisa la jecel yahay walaalkii la jeclaado. Saliidda ayada ah anigu naftayda ayaan la jecelahay, hooyaday baan la jecelahay, walaashay baan la jecelahay, qaraabadii iyo ehelkaan la jecelahay, anigana naftayda waan la jecelahay. Qof kasta oo muslima inuu isticmaalo ayaan la jecelahay. Waad ogtihiin beryahan dambe dhallinyaradeenii, siiba ragguba ha usii badnaadaan, dumarka laftooda qaar way ku jiraan, timihii way daadanayaan. Saliida chemical ah waxaa la isticmaalaa, saliidda bidaarta, saliidda garhka, saliidda fulaan. Saliidahaas oo dhan waxaa kalifay in la isticmaalo nafaqadii markii madaxii ku yaraatay ee saliidihii nafaqada la isticmaali waayey. Maadaamaynu nahay dad inta badan reer baadiye ah, subag iyo waxyaaba noocaasa marsan jiray, markaynu magaaladii soo galnay, dadka waxyaabahan carafta leh qaarkood xasaasiyad bay ku qabaan, qaarkoodna wayba ka faanayaan, qaarkoodna wax weynba uma malaynayaan. Waxaa dhacay marka qofkii saabuunna wuu ku qabaysanayaa ama shaamba chemical yuu ku qabaysanayaa, markaasay timihii daateen. Dadkii kulli, dhalinyaro iyo odayba, waxaa ku wada dhacay bidaar, qof hiddo u lahaan jiray iyo qof aan u lahaan jirinba. Waxaa keenayana waxa weeye nafaqa la'aanta madaxa iyo timaha ay ku dhacaysa weeye. Qof kastana wuu dareemayaa timo daato oo fara badan haddaad leedahay oo maalin walba kaa daatood ku aragto iyagoo daadanaya meesha. Timahaagu hadday khafiif yihiin, timahaagu hadday bidaar gashay, saliiddaa kusoo yaaca. Saliiddaa waxaad ka helaysaan faa'iide aad u fiican baad ka helaysaan.